Caynkan oo kalaa dee luuqa saga dira ya dadkaa kala tegiya, dadkaa iskaabulada iyo dadkaa wax raadinaya ha ku dhaga hadline, soo ma? Rajaan xubbi kaa qabaa, run baan adig kuu jeclahay, raxmaadkii raxmadii qalbigaa tahe, raynrayn raynrayn ifka iigu waar. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kalaas markii dunida calik joogto, marka YouTube channelkeena Cawil Fisha fadlan dad magac cusub YouTube channelka markii ugu horreysay soo booqata ay tahay, subscribe saar, like gara, share gala wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsan markii dunida calik joogtaan. Oo mar kale iyo muuqaal cusub iyo falanqeyn cusub iyo falanqeyntii fanka iyo fagaaraha iyo maanta iyo xog cusub. Baryahan social media waxaa haystay, waxaa jiray arrin yaroo ku saabsan oo ka dhexeeya Khadar Silimo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan oo iyadana xaajiseeda kala tageen, Qamar Suugaani iyo sidoo kale aduu fanaanin badan baa arrin badan dhex taagna baryahan dambe oo jireen. Haddaba waxaan baryahan dambe la soconay oo jiray in uu yaro dhagahadal yaryara jiray oo ku yar dhaga hadlayo marka laba dhinacba laga eego fanaanka Qamar Suugaani, inuu mosin ku yar dhaga hadlayo fanaanka la yidhaahdo Mursal Muuse, oo fanaaniintu inta badan waslee xifaaltamaan moogtiisan hor hayno. Dee dadka oo dhan waa las qabtay, laakiin waxaa la yar sheegay in labada fanaaniin yara hayaan. Xog baan ku maqlay oo waxaa laga sheegay in adigu wax yara jiraan. Waxaa dhacday malaa adigu wuxuu ahaa waxaa isku yar qabsadeen showgii, waxaa liigu waxaa isku yar raaceen showgii Caaqil Yare ee Hargeysa ku qabanaya, kuwan Xidiga Gees ka soo qayb gelin. Markaas waxaa la sheegay in halkaas ka yarlaayeen. Iyadoo arrinkaasi jiro ayaa tidii waxaa soo kordhay in arrinkii Qamar Suugaani iyo Badaragsan kala tegistooda oo inay kala tageen. Markaas baryahan dambe wuxuu Snapchatkiisa aada u soo dhigayay runaantii Mursal Muuse qoraallo aad mudasid marka dhinaca laga hana laga eegana ka dhaga hadlayo Khadar Silimo, marka dhinaca laga eegana kala taga familigan quruxda badnaa ee dad badan u hanweynaayeen, laakiin waqtigooda yaraa. Waxaa la oran karaa runaantii waa familigii ugu waqtiga yaraa xagga fanaaniinta. Ayaan anigu xaggayga iska hor ahaan malaa 3 bilood wax ka yar bas qabay maanta haddii ugu bataan. Haddana waxaa kasii darnaa in iyadoo 3 bilood qabeen labadu inay guursadeen. Ninka la garab waa cadda inuu waa caadi u guursan karaaye. Waxaa kasii darnayd inay guursatay Badaragsan. Waxay naqaanay dumarka cadad baxin la xalaalaajiyay jeer 3 bilood marka ninka kala tagaan inaad kusoo noqon jirin, laakiin haddeer waxaynu arkaynay in marka iyadoon bilba kasii maqnaan xaajigeeda hore in la guursaday. Anigay waxaan kala garan waayey inay yihiin arrinka fanaaniintu inaanay daxadba lahayn oona dee madiin inay ku dhaqmaan kale, Allahu aclam, maadaama dee dad muusig iyo waxa ku dhex jira inta badan oo iska xadraysan yihiin, waan garan waayay anigu. Marka Mursal Muuse arrin qoraal yara heesna ah, dhaga hadalna la odhan karo uu yahay oo wax ku yahay kala taga familigan ayuu soo dhigay statuskiisa Snapchatka. Marka dhaxaan laga eegana wuxuu ku yar dhaga hadlaya muddo inuu ku dhaga hadlaayo Hodan, inuu Hodan u yar hiilinayo gabadhiisa xaajiyadiisa oo dadka uu yar walacinayo. Marka dhinacahaan laga eegana waxaad muddo in ku dhaga hadlayo familiga kala tegay iyo sidoo kale Khadar Silimo. Aad iyo aad buu xun tahay family kala tegina. Runaantii wax lasoo dhaweysta ma aha dini fanaano dad badan taageeraan, haddana gabadh iyadana fanaanada kala tagoodana wax lagu farxay maaha. Dad badan oo taageerayay ayaa ka xumaanaya. Anaaba ka kooda dad ka xumaaday in badan oo waxaan jeclaa anigu markay isguursan waan u hanweynaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii hambaliyadu xitaa soo dhigay Facebookyada ya. Marka haddana markii lagu kala tagay runaantii dee niyo laba qof oo magaca inagu dhexle role model ah maanta fanaanin weliba cusuba ee fanaaniintii hore gaboweyn maaha, fanaanin cusub. In wadku haddaanu dileen gabow waa ka dheeryahay adu 30-ka sano ama 20-ka sano ama 25-ka sano ee soo socda dambe waa dadka fankeena laga yaabo inay majara u hayaan ay hagaan weeyaan. Markaas qoraalkan buu soo dhigay, waa hees inta horeysa noo akhriyayaa, waa horta ereyo aada u macaan, inta kale idinkaa macnaysan doona, waa halka idinka muuqanaya, idinka akhrisan doona. Markaas sidan buu yidhi, waa Mursal Muuse balaarka daayaro dhaga hadle inuu ku jiro, waxaad moodaa dhinaca maalina kaga jirto. Bal markaa bal qoraalkaas la eegne, bal asxaabay arka qoraalkan. Wuxuu ruuxdaad ila qaybsataa markaan, ruuxdaad ila qaybsataa markaan kaa jira rug dheer yaa riyaan kugu heshadaa. Adiga yacni imika waad iga dheer tahay, rug dheer baad iga jirtaa, markaa riyaan kugu heshadaa, waan kugu riyoodaa, yacni bariiska talaada ma cuno ya. Waa af Soomaaligii dadka dambe baryahan dambe ay isku shakaysan jireen. Ruuxaan baa tahay udgoon, indhahaad raaxadooda tahay. Ruuxaan baa tahay udgoon, indhahaad haddana raaxadooda tahay. Ya waad fahanteen soo maa? Markaan ku arko inkastoo Mursal Muuse ay kaaba dheer tahayba, ya meel fog ba ay kaa jirto Hodan Cabdiraxmaan ama iyada amaan ama cid kale ha ku socoto. Ya rajaan xubbi kaa qabaa, run baan adig kuu jeclahay, raxmaadkii raxmadii qalbigaa tahe, raynrayn raynrayn ifka iigu waar. Ya intan dambe aad bay anigii soo jiidatay runaantii. Wuxuu yidhi rajaan xubbi kaa qabaa, run baan adig kuu jeclahay, raxmaadkii qalbigaa tahee, Rayn rayn, yacni wanaag wanaag ifka igu waar. Runaantii waaraya aada iyo aada u macaan oo aad iyo runaantii aniga soo jiitay, laakiin aad muddo dhaga hadal yar inuu ku jiro. Dee qof waliba qofku qowin ognahay, laakiin waxyaabaha dee isku gudbinaysana caynkoona kalaa dee luuqa saga dira ya dadkaa kala tegiya, dadkaa iskaabulada iyo dadkaa wax raadinaya ha ku dhaga hadline, soo ma? Wallaahi bilaahi, horta waxaad moodaa in arrinkan inuu aada ugu jeedo Qamar Suugaani, muddo in aada ugu jeedo. Dee qof xabiibidiisii wacnaydii hore eriyey, haddana tu cusub maanta soo wada ya in lagu dhaga hadlo maaha, xitaa in waxay doon lagu dhaha xaq buu leeyahay ya. Markaas aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida dacag joogtaan. Oo haddaad nagu cusubta YouTube channel markii ugu horeysa aad soo boqota ay tahay, subscribe saar, wax wanaagsan baad nagala kulmi doontaaye. Sidoo kale haba naga noqon markii ugu horeysa muuqaalkan hadday tahay. In halka hoose channel baan soo dhigayaa, waxaa la Siriya Caad, waxaa le in halka in badan aad ka taqaanay Urjub Media Production weeyaan. YouTube baa cilada badan, waa sidii hore loo sheegay, YouTube cusub oo samaystay. Barta hoose bin baan ku qabanay markuu commentiga ugu horeeya uu soo bixiyo. Asxaabay, subscribe ta loo saaro. Waxaa kale kasii hooseeya Fakaaraha Media, isagana ha lagu biiro. Aad iyo aad baad mahadsan markii dunida lacag joogtaan. Channelka hadda inagu soo biiray ee Urjub Media waana dee in badan channelkan in badan aad ku taqaaneen, in badan wejigiisa halkan aan kula wadaagnay ya ha loo kala kiciyaan dilay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meel kastoo dunida lacag joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.